Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiraddan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain, xalay tole waa la boqray. Markaan eegno bandhigii iyo weliba markaasi heerarkii uu soo maray xulka qaranka waddankaasi Spain, waxau ahaa bandhig ka sheekeyn mudan. Yani ma sahlan adigu bandhigaasi inaad Croatia kasoo takhalustid, oo haddana Talyaaniga aad kasoo takhalustid, oo Jarmalka aad kasoo takhalustid, oo aad kasoo takhalustid xulal waaweyn sida Faranse oo kale, oo Ingiriiska aad timaad akhirkii ka takhalustid. Yani wax fudud ma ahayn, safar dheer iyo weliba markaas in laysu daba dhigay xulal adag oo aan sahlanayn, oo runtii ay adag tahay in laga hortago. Laakiin akhirkii waa is aamineen, naftoodii ayay aamineen, way dagaalameen, wax badan baa markaasi juhdi ay bixiyeen, akhirkiina mirihii bay guranayaan. Yani ma sahlana mana fududa inaad aragtaan juhdiga iyo shaqadaasi iyo wax badan oo markaasi la sameeyey. Xulka qaranka waddanka Spain waxay uga mahad celinayaan macalinkooda iyo weliba xidigooda daayarada. Sidoo kale Spain waxyaabaha ay uga duwaneed xulalka kale waxay ahayd inaysan musharax ahayn. Yacni si kastaba marka aad la babardhigtid Faransiiska, Talyaaniga, kasoo tag Talyaaniga, xitaa Ingiriiska iyo Jarmalka, saddexdaas markaad bardhigtid, saddexdood waa horumarinaysaa, Spain baad geenaysaa. Taana wax kale oo caawinaya bay ahayd. Sidoo kale labada xidig ee weerarka ka ciyaarta, wiilka Nico Williams iyo Lamine Yamal, door weyn ayay ka qaateen. Marka 80% sabab bay u ahayd. Yani 80% waxaan ula jeedaa weerarka markaad fiirisid, ima kan baa keenaya ama kan baa keenaya, ha kala bateen labadooda, laakiin laba xidig iyo laba xidig baa loo saaraya. Xale waxaad arkeyseen Kyle Walker iyo Bukayo inay ninkaa ilaalinayeen, ninkaa garabka bidixda iyo kii weerarka loogu talagalana inay markaasi Lamine Yamal la joogeen. Taa oo ku tusinaysa markaasi labaduba juhdiga lagu bixinayo in la joojiyo, waana wax wanaagsan dagaalka iyagu markaa bixiyeen. Sidoo kale arrinta cajiibka ee aadka looga hadalaya waxay ahayd hal arrin oo kale oo muhiima. Xulkan ma mudnaayeen mise ma mud? Dad baa yidhi dee way mudnaayeen, sababtoo ah kaalmaha ay uga soo baxeen waad garan kartaa, dhibcaha kaalimaha gurubees ay uga soo baxeen, bandhiga cajiiba. Sidoo kale ma jirin xidigo superstar ah oo is markaa ficlaya ama is eeg eegaya. Yani waxa laga eegaya keliya waxay tahay ishaysadka iyo si wadara wadajira loo dagaalamo. Waxay ahayn koox qura wadajir u dagaalamay, is haystay, falsafad ahaa, akhirkiina markaasi ku guuleysanayay. Marka dad badan baan arkayay Rodri anigu muxuu ahaa, haddii la siin lahaa Lamine lama yaaban, Lamine haddii la waayo, laakiin isagu in la siiyo waa fiican, sababtoo ah qadka dhexe Spain waxay ahayd xulka keliya ee ugu badan ee joojinta ama kubadaha iftikaaga, kubadda markay dib in loo soo celiyo degdeg loogu soo celinayo, ama markaas kubadaha ugu badan ee joojinaya. Waxyaabihii uu kaga wanaagsanaa bay ka mid Ingiriiska. Markaas Ingiriis kubadda markay helaan degdeg bay ku luminayeen, asbaab kamida buu ahaa markaas, inkastoo uu dhaawacmay Ingiriisku. Anigu waxaan qabaa hadda wixii ka dambeeya Southgate in la ceyriyo, Harry Kane isagu iscasilo, waayo 80% dhibaatada buu qeyb ka yahay. Maxaa yeelay waxa uu isagu lasoo fadhiyaa nasiib darre iyo waxaan loo joogin iyo markaasi waxaan dhammaad lahayn, inkaaraan dhammaad lahayn. Inkaar kasta waxaa loo rabaa in xaggay noqoto. Markaasi ciwaanada Daily Express oo kale, riyadii way soo dhamaatay, laakiin ay ciwaan ogo City AM oo kale waxay ciwaan kaga dhigtay wargeysada Ingiriiska oo kale, cadaabkii mar kale wuu sii soconaya. Wargeysya qaarkood baa yidhahdeen wiilashu waxay naga yeelay inaan ku faano, laakiin fan ma jiro, fan ma jiro. Maxaa yeelay wixii dhacay waa loo jeedaa oo waa laga wada dhareegsan yahay. Marka in lagu faano dee laisma weydiinayo, waxaa laga hadlaya keliya waxay tahay Qaabkii loo dhamaaday iyo sida loo macsalaameeyey markaas. Marka taabaa marka qalbi xanuun iyo qalbi jab keliya ee ku noqonaysa markaasi. Marka gudahaan markaan soo koobnay, Ingiriisku way soo dadaaleen, laakiin intay Southgate wataan xulkan ma guuleysanayo. Markaas xul foolxun, kubad foolxun la yimid maaha quruxda foolxumada kubadda la ciyaaray baan ka hadlay, kubad foolxun bay la yimaadeen. Markaan u noqono Manchester United, waxay si rasmi u iclaamisay Man United in Joshua Zirkzee, dadka qaarkood waxay markay ku wareereen United Joshua Zakaria ayay yidhahdeenba, war weeryahan Zakaria la yidhahdo baan la nimi ayay yidhahdeen Real United oo baraha bulshada asxaabta isticmaalaysa marka. Laakiin Joshua Zirkzee baa la yidhahdaa, 45 milyan 5 sano. Hadda waxay wadahadalo kula jiraan ninka la yidhaahdo Ivan Toney. Maxay ka rabaan markaad tirahdid? Mar walba horta tirada ugu badan aad qaadatay faa'iido waayo, khasaare maaha, sababto kan hadduu ka dhaco makan baa ku jiiday. Laakiin Ivan Toney, Rasmus Højlund iyo Joshua, saddex weeryahan, dabcan mid baa keed noqonaya. Rasmus Højlund bay u badnaan doontaa markaa laba weerar inuu ciyaaro, ama Joshua iyo Evan uu ciyaaro, ama Joshua keligii uu kusoo bilowdo. Laakiin waxay u badnaan doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United mid sidoo kale seefkeedu ama xilciyaareedkeedu uu noqonayo mid kulul suuqa kala iibsiga marka laga hadlayo. Way haddana adigu isku day bay sameyneysaa, waxay rabtaa inay soo qaadato xidigo kale, waxay dooneysaa sidoo kale inay qaadato laacib qadhexe, laacibiin markaa dhowra ayaa la tilmaamayaa inay la xaajooneyso, ay rabto inay soo qaadato. Sheekada Leny Yoro weli ma soo dhamaanin. Lille weli waxay taagan tahay, ma dooneysaa ninka inay qaadataan? Haa, aan ku heshiino. Waxaad ku heshiinaysaa, waxaan ku heshiinaynaa inay noqoto sheekada ninkan in markaa la ogolaado oo la yidhaahdo qiimihiisa bixiya Real Madrid. Realna waa diiday. Real waxay diyaar u tahay inay bixiso qiimo iyadoo ay ku qanacsanta, laakiin qiimaha ay dalbata maaha, 50na ma rabto, 25 milyan haddaa rabto kusiinina, kuwana 50 milyan bay diyaar u yihiin. Laakiin jawaabtii weli ma imaan. Geesta kale, shale waxaa soo baxday Dani Olmo inuuna City heshiis la gaaray, laakiin ma jiro. Dani Olmo waxaan ka aragnay waxyaabaha inuu yahay laacib wadareed, in laacib uu dagaalamayo, laacib kooxda u faa'iideynayo, waxaas juhdi bixinaya. Booskii Pedri uu ka tegay xitaa dhaawac markuu noqdo lama dareemin, laakiin haddana dadkuma qiimeynayaan marka kooxda xidig u shaqeynaya, lakiin waxay qiimeynayaan marka xidiga naftiisa isaga u shaqeysanayo. Warar baa soo baxay oo heshiiska shaksiga inay Chelsea la gaartay Karim Adeyemi. Ninkaas dalab baa markaasi rabaa inay ka gudbiyaan, laakiin Dortmund baa joogta. Dortmund naadi madax adag, dhib badan, waxay rabto unba soconaya, wixii kale aan la helaynin intuuba naadiga baa lagu gartaa. Marka waan arki doonaa.